Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, qodobo fara badan oo xasaasi ah ayaan ku sidaa. Xaaladda dalka meel adag ayay maraysaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad caawa waxaa noqonayo waa imaatinka horta isbuucan soo socda xaaladda siyaasadeed. Afar dhacdo ayaa dhici doonta oo wax badan ka bedeli doonta jihada siyaasadeed ee waddanka. Xaaladda siyaasadeed ee waddankana waa ay isbedeli doontaa, weliba si weyn oo aan la filayn ayay isku bedeli doontaa. Dhacdada koowaad oo dhici doonta isbuucan waa imaatinka Farmaajo oo xataa uu yimid magaalada Muqdisho kaaliyihiisii gaarka ahaa. Qodobkaas waa qodobkeenna koowaad, waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaa kala tegi doona isbuucan soo socda, haddana sii kala dhaqaaqayba, madaxda saddexdaa ee maamul goboleedyada ee dowladda taageersanaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda saddexda maamul waxay ku dhawaaqi doonaan inay qabsan doonaan doorasho iskooda, inay ka bixi doonaan ballankii iyo axdigii ay wada galeen Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku dhawaaqi doonaan. Ayadana waa ka hadli doonaa, waa qodobkeenna labaad. Qodobkeenna saddexaadna waa mucaaradka oo u kala jabi doona laba qaybood, haddana waaba u kala jabeenba. Waanan idiin macnayn doonaa, xogtaasna waan idiin sidaa. Xogteenna ugu dambaysa waa safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiisyada Axmed Madoobe iyo Xasan ay wadageli doonaan oo laga yaabo in ay fashilmaan, maadaama qodobo uusan Axmed aqbali doonin ay ku jiraan kuwa uu wato Xasan Sheekh Maxamuud. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo leegaraysaan si uu meel fog noogu gaaro, aragtidiinnana aada hoos maaragtay noogu reebtaan. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo oo qodobkayga koowaadba ahaa imaatinka Farmaajo iyo waxa uu ka bedeli doono siyaasadda cakiran ee Muqdisho ka jidha. Sidaa og tihiin, Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa nin in badan Muqdisho ka maqnaa, dadka reer Muqdishona ay aada ugu xiiseen sida aan filayo. Farmaajo meesha keliya oo sida weyn looga tabay waa magaalada Muqdisho. Yaa tabay? Waxaa tabay kuwii lahaa Farmaajo waa Mareexaan, kuwii ku bannaanbaxayey, kuwii lahaa igaar Abgaal ah oo Hawiye ah ayaan rabnaa, kuwii qabiilka ooga cararayey. Waad ogtihiinoo Farmaajo Muqdisho ayuu ku dhashay. Hayb ahaan wuxuu ka soo jeedaa qabiilka la yidhaahdo Daarood, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Mareexaan. Qof Mareexaan ah oo uu wax u qabtay oo maanta la dhahayo waxaasuu qabyaalad ku siiyey ma jiro. Sidoo kale qof Daarood ah ama deegaan Daarood leeyahay oo uu laami ka hirgeliyey ama uu wax muuqda ka dhisay oo maanta lagu ammaani karo oo la dhihi karo qabyaalad ayuu ku siiyey ma jiro. Magaalada Muqdisho ayuu ku dhashay, reer Muqdisho ayuu ahaa. Xarunta dalka Soomaaliya laga xukumana Muqdishoay ahayd. Magaaladaa wax badan buu u qabtay, laamiyuu ka dhisay, dowladnimada meel wanaagsan ayuu gaarsiiyey, ciidamo qaran oo awood leh ayuu waddanka u dhisay. Waxyaabahaasoo dhan reer Muqdisho waa u muuqan waayeen. Waxaa u muuqatay haybta ninkan uu ka soo jeedo oo ah Mareexaan. Mareexaanka ay ku dhaliilayaan oo ay dhaliisha ooga dhigayaan. Hadda haddii aad tidhaahday qof reer Muqdisho ah, war maxaad Farmaajo ku dhaliishay ama beesha Hawiye ka soo jeeda, waagii maxaad Farmaajo ku dhaliilayseen? Wuxuu ku leeyahay Farmaajo waa Mareexaan. Mareexaan waa qabiil Soomaaliyeed, waana loo dhashaaye, wax kale ma haysaa. Laakiin haddii aad tidhaahdid sidaas si la mid ah, tidhaahdid Xasan Sheekh Maxamuud maxaad maanta ku dhaliilaysaa, wuxuu ka bilaabayaa gurigii aan ku hooyanayey buu burburiyey, ayeeyday oo waa hore dhimatay buu qabriga ka soo saaray. Hay, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, waa la i musuqmaasuqoo shaqa aan hayey yaa qof kale lagu qora, waa garta, ciidamaa i rasaaseeyey, dhibaatooyin fara badan ayuu sheeganayaa oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka tabanaya. Laakiin waagii Farmaajo niman siyaasiyiina unbaa ka bannaanbaxayay.
Maanta dadka ugu badan oo Xasan Sheekh Maxamuud haysta oo ka eed sheeganayo waa shacab, weliba shacabkii magaalada Muqdisho deganaa ayaa ka eed sheeganayo. Binooyinkoodii buu burburiyey, ciidankii qaranka ee la dhisay meel adag ayuu marayaa, hadda waa burbur, ciidamo isku aadan ma jiro. Waddankii 80% aan dhehe, boqolkiiba koonfurta Soomaaliya 70% ilaa 80 argagixisadii baa qabsatay. Nimanka la yidhaahdo beesha Xawaadle oo deegaano fara badan xoreeyey, dowladdaa hoday dhammaan deegaanadii ay xoreeyeen oo ragga faraha badan ee beesha Xawaadle u dhashay ay ku dhinteen, dib baa looga baxay. Caawa waxay Xawaadle ku hooyanayaan agagaarka Beledweyne, waxaana la banneeyey dhammaan deegaanadii ay xoreeyeen. Sidoo kale goobihii ciidanka dowladda ay joogaan waa laga baxay. Ninkaas intii uu maqnaa dadka koonfurta degan si weyn bay ugu xiiseen, magaalada Muqdisho kusoo wajahan yahay. Intii uu maqnaa oo uu dalka ka maqnaa wuxuu ahaa siyaasi afgaaban oo aan hadlin, warbaahintana ka dhowrsanaa. Sidii uu Xasan u mucaaradi jiray oo u aflagaadayn jiray umuusan aflagaadayn, warbaahintana waa ka dhowrsaday. Wuxuu noqday qunyar socod degan ee waddanka Qatar. Sidaa og tihiin, Ilaahay hadduu kuusaba ogol yahay, ninkaas magaalada Muqdisho kusoo laabanayaa. Waa arkaynaa sida ay reer Muqdisho usoo dhoweeyaan. Marka uu yimaado maxaa isbedeli kara? Waxaa isbedeli kara in dadku ay si weyn u taageeraan, in dad badan oo siyaasiyiina oo hadda dowladda la shaqaynayo oo si hoose Farmaajo oo la shaqaynaya inay ismuujiyaan, in rag badan oo dhanka Xasan hadda jira inay dhankiisa aadaan, in xaaladda siyaasadeed ee waddanka ay intii ka qaraarnaan kadho, maadaama nin sumcad lagu tuhmayo dadka reer Muqdishona ay jecel yihiin uu imaanayo. Wax badan bay marka siyaasadda waddanka ka beddelaysaa. Qodobkaas halkaas ayaan rabaa inaan ku joojiyo oon ooga baxo. Qodobkeenna labaad waa kala tagga maamul goboleedyada garabka la ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo. Sidaa ogtihiin, shir baa lagu dhawaaqay. Shirkaas waxaa ka maqnaa Guudlaawe. Labadii madaxweyne oo ka qayb gashayna waa ay saluugeen qaabka uu madaxweynuhu ku shaqaynayo. Waxay dhaheen doorashaan qabsanaynaa, mar haddii aad la xaajoonaysid Axmed Madoobe oo doorasho qabsaday, haddii aad la xaajoonaysid. Waxay dhaheen doorashaan qabsanaynaa, weliba mid iskeenaan qabsanaynaa, deegaanadayadii ayaana tegaynaa. Arrintaa waa ka diiday Xasan, laakiin Guudlaawe ninka la yidhaahdo waa uu ku adkaystay, shirkana waa diiday inuu kasoo qayb galo. Ragga labada ah ee shirka ka qayb galayna labaduba saansaan ayaa ka muuqata. Saddexda maamul goboleed hal dhacdo ayay wada sameeyeen. Lafta Gareen wuxuu sameeyey guddigii doorashooyinka iyo rag mas-uuliyiin oo mucaarada oo rabay inay meesha ololo ka bilaabaan, waa uu celiyey oo diyaaradda ayuu ka reebay. Waa tillaabo muujinayso inuu rabo inuu doorasho qabsado. Kow, Guudlaawe wuxuu codsaday oo uu amar ku soo bixiyey inaan Jowhar laga dejin karin wax rasaasa, inaan gudaha magaalada lala soo geli karin iyo ciidan, siyaasiyiin hub watana inaysan imaan karin Hirshabeelle ayuu asna sheegay. Waa calaamad muujinayso inuu u diyaarsan yahay inuu doorasho iskiisa uu qabsado, cabsina ka qabo in dowladdu ay ciidan iyo hub dheeri ah keento Hirshabeelle. Sidaasi la mida Qoorqoor wuxuu asna mamnuucay inaan la soo dejin karin gudaha Galmudug, la soo gelin karin hub sharci darro ah, cid hub wadatana inaysan soo geli karin Galmudug. Taasina waxay muujinaysaa in Qoorqoor uu diyaar u yahay inuu doorasho iskiisa uu qabsado oo uu ka xarig furto Xasan Sheekh Maxamuud. Calaamadahaasoo dhan sidaas ayay muujinayaan oo toddobaadka soo socda waxaa laga yaabaa inay kala tagaan madaxda maamul goboleedyada ee saddexdaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan meel cidlaa soo istaago. Sidoo kale qodobkeenna saddexaad waa kala jab aan sheegnay inuu ku imaanayo mucaaradka. Inuu ku imaanayo ma ahane, haddaba waa ku yimid kala jabkaas. Xalay waxaan soo geliyey, sidaa og tihiin, maantay waxaa ballansanaa warmurtiyeed inay soo saaraan. Warmurtiyeedkaas waxaa looga hadlayey ay madasha samata bixinta la rabay inay soo saardho Muddo kororsiga laga sharqaminayo ee la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba muddo kororsi inay ka digaan ayaa la raba. Kulan baa la yeeshay, waa la wada fadhiistay, waa la wada hadlay. Laba nin oo weliba mid ka mid a aan xalay idiin sheegay, maya, habeen horaan sheegay, page-kaygaan kusoo daabac, in Khayre iyo Xasan ay si hoose u heshiiyeen. Arrintaasaan sheegay. Maxaa dhacay marka? Madashii waa ay fadhiisatay in warmurtiyeed maanta lasoo saaray ahayd. Rooble ninka la yidhaahdo oo ra'iisul wasaaraha ahaan jiray xilligii Farmaajo iyo ninkan la yidhaahdo Khayre ayaa diiday in war saxaafadeed lasoo saaro. Diidmadooda waxay ku saleeyeen ama ay sabab oga dhigeen in aysan macquul ahayn in madasha samata bixinta ay war ka soo saadho war suuqeed xan ah oo aan la hubin oo suuqa ku jira. Ayagu diidmadooda ayay maaragtay caqli u yeelayaan, laakiin anaa nii huba oo Xasan iyo Khayre waa ay wada fadhiisteen. Wuxuuna Khayre iyo qaar ka mida mucaaradka uu u sheegay inuu bedelayo ra'iisul wasaaraha, inuu xukuumad wadaaga inuu dhisayo, in 2 sano inuu doonayo in lagala shaqeeyo xukuumadda, inuu xubno ka siin doono ayuu u sheegay. Sidaa awgeed qayb ka mida marka samata bixintii ayaa taageertay, waana uu kala jebiyey mucaaradkii. Sidaa awgeed mucaaradku laba garab ayay noqon doonaan, oo garab mucaarad saxa ayay noqon doonaan, garab kalena mucaarad dhanka Xasan jira ayay noqon doonaan. Halkaas markaan qodobkaas kale ku dilo, qodobkayga ugu dambeeya waa heshiiska iyo safarka magaalada Kismaayo uu rabo maalmaha soo socda inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku tago. Sidaa og tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe dagaal culus bay wada galeen. Dagaalkaas Axmed doorashuu qabsaday, doorashadiisa iyo deegaankiisaba Xasan waa ka difaacday ayaa lays oran karaa. Hadda Xasan baa mar kale Kismaayo ku laabanayo. Xasan qodobadii hore wax badan ayuu ka tanaasulay ayaa la isleeyahy. Kow, wuxuu rabaa inuu Axmed ku sasabo inuu bedeli doono ra'iisul wasaaraha, oo ra'iisul wasaaraha magaciisa ayuu isticmaali doonaa, oo ra'iisul wasaaraha waa la bedeli doonaa. Sidoo kale qodobka kale oo uu wato waxaa weeye in uu 2 sano siiyo. Sida aan filayana, 2 sano haddiiba uu sharci ku helayay Axmed Madoobe inuu aqbali doono ayay ila tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu kabka u fasixi doono. Haddii marka intaa uu u sameeyo Axmed Madoobe, muxuu samaynayaa Axmed Madoobe? Waxaa laga rabaa inuu sameeyo in doorashooyinka golaha deegaanka iyo doorashooyinka qof iyo cod ee uu Xasan wato inuu ka qabto magaalada Kismaayo iyo Afmadow iyo deegaanada kale ee Jubbaland iyo gobolka Gedo inuu ka qabto. Intaas inuu ka qabto ayuu shuruud ooga dhigay Xasan, waana wax aad u basiida. Wuxuu samayn karaa sida ay maamuladan u maaweelinayaan, ay u maaweelinayaan oo ay ugu ciyaarayaan, ilaa qorshihii ma soconaye, inuu yidhaahdo waa socodsiinayaa, kartoomada keenso, berri baa la qaadayaa, beri dambaa la qaadayaa, Xasanna waqti baa ku socda. Laakiin Axmed Madoobe waa maaweelin karaa. Axmed Madoobe inuu qodobkaas aqbali doono ayay ila tahay. Sababtu u aqbalayana waxaa weeye, banooniga intiina ciyaarta ama fiirsata, anuu dadka fiirsada kuma jiro, laakiin waa ciyaari jiray oo waan garanayaa. Banooniga markii kooxdaadu ay leedahay afar gool, quraxdiina ay dhacday oo wakhtigii banooniga uu gebageba yahay, adiga waxaad ku qasban tahay inaad banooni kasta khasaarisid, inaad nimankaa maaweelisid si aysan gool kaaga dhalin. Qolada kaa soo horjeedana maxay rabaan? Qolada iga soo horjeedda waxay rabaan, ilaa goolal ma haystaane, daqiiqadaha socda inay ka faa'iidaystaan bay rabaan. Laakiin adigu ma rabtid in daqiiqadaha aad ka faa'iidaysatid, inaad beerdaraysid baa rabtaa, sababtoo aad daqiiqadaha wax macnaha kugu jiraba male. Wixii aad rabtay waa haysataa. Nimankaa marka inaad waqtiga ka lumisid baa muhiim kuwa.
Axmed Madoobe marka waxay la tahay inuu qodobka aqbali doono, inuu mataqaanaa uu ka lumin doono saacadaha, oo waa sidaasoo kale inuu aqbali doono ayay la tahay. Marka waxaa laga yaabaa heshiiskan dambe inay heshiis wada soo gaaraan, laakiin waxay luminaysaa oo dhiiri gelinaysaa saddexdan maamul goboleed inay dagaalamaan oo doorasho ay qabsadaan, mucaaradkii inuu sii xoogaysto, ra'iisul wasaarihii gacanta uu ku watayna inuu lumiyo. Waxaasoo dhanba iyo aqoonsiga 2da sano oo Axmed Madoobe oo laysku helay waa nibca nibca kusug weeye. Xasanna meel cidlaa ayay dhigaysaa. Waa markii aan eego siyaasadda intaan ka aqaan. Jaalayaal, waa idin salaamay, habeen wanaagsan. Muuqaalkan iga share gareeya oo meel dheer gaarsiiya, YouTube-kana kusoo biira, subscribe gareeya, meeshu minankiinni weeye. Waa idin salaamaya.